Taa ma ka dhigaysaa iyo taa?
Tii.
Taa.
Iyo.
Iyo taa.
Kordhi adh male adhigu kordhi Sacuudigu ka kaca adhigu.
Sayladda Burco marka haddii aan kaaga warramo, sayladda Burco waxaa lagu qiyaasaa suuqa xoolaha Afrika, inay Afrika suuqa xoolaha ugu weyn inay tahay ayaa loo haystaa.
Ma aragta, taasi waxay u dhigantaa markaad adhi iibino 80 way u dhigantaa, $80, 8,000 oo shilin waa u dhigantaa. Markaad geel koor joogo, geel markuu koor joogo, haddii taa lagu qabto 800 baa lagu leeyahay haddii oo doolar. Haddii adhi ku hor joogo, waxa ku hor joogo maad qiyaas. Haddii adhi ku hor joogo, waxa lagu leeyahay adhigaa 80 iga siiso, 8. Haddaan taa iyo taa ku dhahdo, 88 iga siiso baa lagu leeyahay.
Koobkii horreeyey anaa ku qabtay, magacanna anagaa bixiyey, Lixya Stadium.
Sayladii Burco weeye, waa qaybtii geela, waa qaali, waa fiican yahay. Neefka u sarreeya 11 milyan weeye.
Wallaahi garoonkani waa gelinka hore waa siilidda xoolaha, waa magaalada Burco. Waxaa ku cesha dad 20,000 oo qof, 20,000 oo dadoo gobolka ka soo jeeda ama family waa laga biiliyaa. Gelinka dambena waa xarun aan ku jimicsano annaga ahaan iyo sports ahaan.
Waxa weeye garoonkan, wallahi Cabdiwaxid, haddaan kaa siiyo war, garoonkan waa garoonkii aan yaraanteedii kubadda cagta kusoo bilaabay. Ilaa waxaan ku ciyaarayaa 2011 ayaan ku ciyaarayaa.
Waa goob ku taalla gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Labada gelin ee maalintiina lagu qabto laba howlood oo kala duwan. Gelinka hore waa saylada ugu weyn geeska Afrika. Waxaa la keenaa noocyada kala duwan ee xoolaha oo ka kala yimaada qaar ka mida gobollada Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna shaqo abuur u tahay boqolaal dad ah oo ka hela quuto daruurigooda. Dadkaasi waxay isugu jiraan mid xoolaha iibiya, mid iibsada, mid dilaala, mid cawska xoolaha keena iyo weliba qaar kale oo keena alaabo kala duwan oo halkaasi ku iibsada, mid u daabula magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasoo looga sii dhoofiyo dalal kale, gaar ahaan dalalka Carabta. Waxaa xoolaha ugu badan ee lagu iibiyo sayladan ka mid ah adhiga iyo geela. Waxaanu la sheekaysanay qaar ka mid a dadka iibiya xoolaha oo nooga warramay inta ogaalkooda ah.
Sayladda Burco marka haddii aan kaaga warramo, sayladda Burco waxaa lagu qiyaasaa suuqa xoolaha Afrika, inay Afrika suuqa xoolaha ugu weyn inay tahay ayaa loo haystaa dalalka Afrikaanka ama Carabaha ayaa waa la isku raacay inay tahay sayladda ugu weyn Afrika ee xoolaha. Afarta qalbadood bay xooluhu ka yimaadaan meel kasta, gobollada dhexe, Ogaadeeniya, bari, meel kasta, Somaliland waa shantaraalka xoolaha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsantahay sayladdu, dhaqdhaqaaqa xooluhu wuu soconayaa.
Haddaan idinka warramo sayladdan, waxaan joognaa sayladdii Burco. Waxaa la joogaa xilli wanaagsan oo ah gebagabadii Rabadaan. Dadku waxay iibsanayeen xoolahay maarata qalan lahaayeen oo ku afuri lahaayeen. Xooluhu si fiican bay u iibsamayaan, ahmin iyo daaxba waa la iibsanayaa. Maasha Allah, sayladdu aad bay u wanaagsan tahay.
Sayladii Burco weeye, waa qaybtii geela, waa qaali, waa fiican yahay. Neefka u sarreeya 11 milyan weeye, 11 milyan weeye neefka u sarreeya, waa $1,000 dee. Ka u hooseeyana waa 5 milyan. Intaasoo ciyaaraya geelu, intaasoo ciyaaraya ilaa 5 milyan.
Goobaha uu geelu ka yimaado?
Bari wuu ka yimaadaa, galbeed wuu ka yimaadaa, hawd waa ka yimaadaa, afarta kuni magaalada dee, afarta geesi magaalada waa ka yimaadaa Burco. Waa geelaa dee daabadaha halkaa awrteed halkaa tumada waaweyn, kuwaasaan iibinayna saaka. Burco lagu qalaya sidaa.
Mar waa marso engegan iyo weliba deked laga raro noocyada kala duwan ee xoolaha, kuwaas oo laga keeno badiba deegaanada ay Soomaalidu degto, islamarkaana laga dhoofiyo dekedda Berbera ee gobolka Saaxil. Gelinka dambe waa goob madadaalisa malaayiin mucaashaqiinta kubadda cagta iyo geygi kubadeed oo ay ku loolamaan badiba kooxaha magaalada Burco. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa garoonka ugu xamaasadda badan gudaha Burco. Waxaa ku loolama dhallinyarada kubadda cagta. Daawashadeeda ayay dadku uga yimaadaan badiba xaafadaha magaalada Burco. Waxaa laga furaa bisha barakaysan koob loogu magacdaro hadba mid ka mida dadka magaca iyo miisaanka ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waana garoon ay xamaasadiisu taagnayd ku dhowaad 18 sano. Waxaa noo suurto gashay inaannu waraysanno mas-uulkii ugu horreeyey ee ciyaar ku qabta garoonka Lixle Stadium iyo weliba ciyaaryahano ku ciyaarayay in ka badan 10 sano.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo nin weynoo gaboobay inaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee magacan bixiyey Lixle Stadium 2007-dii. Koobkii horreeyey anaa ku qabtay, magacanna anagaa bixiyey, Lixle Stadium. Maantu ay tahay 2025 oo wakhtiga ka soo ka dambeeyana aad garanaysaan, Waxaan aad ugu faraxsanay, Ilahayna ugu mandaqay inaan goobjoog ka ahay intaasoo koobo isdaba jooga. Runtii garoonkani gelinka hore waa lagu ganacsadaa, xoolaha lagu iibsadaa. Waa baaca mushtarka koowaad ee Somaliland ama Soomaaliyadii horeba ay lahayd. Burco waa sayladii xoolaha, waa dhaqaalihii dalka, tii hore iyo tan dambaba. Gelinka dambena waxaan aad iyo aad u taageerayaa dhallinyaradu inay isboortiga taageeraan, ciyaaraha taageeraan, waayo caqliga iyo jismiga iyo isdhexgalku intuba waa muhiim.
Runtii tartanka waa tartanka bisha barakeysan garoonka laga qabto, waa tartan xamaasad leh oo cof iyo culays haddaan dhanka kalena yidhaaho. Insha Allah waxaan rajeynaa waa tartan wax qallaasaa ka dhacay. Wallaahi garoonkani waa gelinka hore waa siilidda xoolaha, waa magaalada Burco. Waxaa ku cesha dad 20,000 oo qof, 20,000 oo dad oo gobolka ka soo jeeda ama family waa laga biiliyaa. Gelinka dambena waa xarun aan ku jimicsano annaga ahaan iyo sports ahaan. Waa laba boosoo muhiim ay ugu jirtaa bulshada gobolka Togdheer. Wallaahi dhalinyarta tartanka ka daawata, haddaan ku idhaha maanta xaafad magaalada Burco ka mid ah oo laga maqan yahay ma jirto. October euro un baan odhan karin way noo timaadaa iyo Qandahaar, laakiin magaalo xaafad kastoo gobolka gudihiisa afar degmo waa la iskaga yimaadaa. Dhalinyarta ciyaarta waxaa weeye 200 iyo dheeraad baa ciyaari ciyaartoy marka macallimiinta loo geeyo ilaa 240 bay ku dhowaanaya. Marka waa dad dee akhlaaqiyaad lahoo ciyaartoyda gobolka dad si fiican bay noola macaamilaan, anigoo saas leg noola macaamila.
Wax badan baa loo isticmaalaa goobtan aan joogno. Mar geeska Afrika sayladda ugu weyn weeye subaxii haddaad timaado, weliba waqtiyada imika markay Ramadaan baxday, Arafadu soo dhowdahay, xoolaha ugu badan baa laga dhoofiyaa ee geeska Afrika. Gelika dambena waa garoonka ugu xamaasadda badan ee muxuu ahaaye dhalinyaradu isku aragto, muxuu ahaaye inamada xirfadda kubadda leh ay ku ciyaaraan. Waan ku ciyaari jiray almost ilaa imika 14 sano, 15 sano muddo ka hor ayaan halkan ku ciyaari jiray. Maantana Ilahay wuxuu igu simay inaan garoonka maalgeliyo oo koobkan socda aan ugu daro, ugu magac daro Aabbo Cabdixakiim Maxamed Aadan Samuni.
Waxa weeye garoonkan, wallahi Cabdiwaxid, hadan kaas iyo war, garoonkan waa garoonkii aan yaraanteeda kubadda cagta kusoo bilaabay. Ilaa waxaan ku ciyaarayaa 2011 ayaan ku ciyaarayaa. Horta garoonkan kooxiyan annagaa leh. Garoonkan magaciisa waa Lixle Stadium. Waa garoon sumcadii sharaf ku leh gobolka Togdheer. Waa garoon tartanka Ramadaanta aad iyo aad loogu ciyaaro. Waxaa kusoo ciyaarayay legends hore gobolka Togdheer baa ku ciyaarayay. Waxa wallahi garoonka waxaan ku ciyaarayay muddo ah imka ilaa 12, ilaa 2012 waan ku ciyaarayay. Oo kubadda waysaan kusoo bilaabaan odhan karaya. Maantana alxamdulilah waxaan miro dhalkiisa waan hayaayo, anigaa ku ciyaaraya maanta.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.